Guurku waa sunnatu lambiyaa. Haddaba walaalayaal, guurkaasi wuxuu u baahan yahay in lagu yagleelo oo lagu aasaaso oo lagu unko oo dhidibka loogu tumo xalaal iyo diin iyo dhaqan wanaagsan iyo caqiido toosan. Haddii raaskii aan dhisaynay, raasaskii aan dhisaynay, aan macsiyo ku dhisno iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u cadhoonayo iyo nacdal, maxaa halkaa ka soo baxaya? Qoyskii la rabay inuu bulshada ku soo biro oo lagu barwaaqoobo oo lagu nasto oo lagu reeyo oo lagu nasto, carruuri ay ka dhalato oo xidid iyo xigaalba ay ku soo hirtaan, marka lagu aasaaso Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa, maxaa ka soo baxaya? Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii ahayd inaan ugu shukrino ayaan ku kufriyaynaa. Markaad eegto aroosyadeenna hoteelada ka dhacaya, qaabka ay u dhacayaan iyo qaabka loo soo agaasimayo iyo macaasida ka dhacaysa markaad eegto, waxaan Ilaahay baryaynaa nacdal iyo habaar halkaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqi lahayn. Walaalayaal, waxyaabaha aroosyadeenna ka dhaca waxaa ka mid ah ee xaaraanta ee sharcigeenna uu xarimay, waxaa ka mid ah in haweenkii ayse soo qaawinayaan oo cawradoodii bannaanka ay soo dhigayaan oo ay timihii soo qaawinayaan oo dhar aan asturnayn ay soo qaadanayaan, oo weliba habeenka xilli dambe hoteelada la tegayo, 10-ka iyo 11-ka ilaa 4-ta iyo salaada subax lagu gaadhayo. Waxay u soo shiraacanayaan oo u soo diyaargaloobayaan inay habeenkaas oo dhan ay ku soo jeedaan hoteelada oo halkaa lagu ciyaaro oo raqsi iyo qobka ciyaar iyo wixii la doono lagu sameeyo. Asturna una jirin, akhlaaqi ayna jirin, dhaqan wanaagsan una jirin, ilaa caawa o dhan lagu maqnaado ilaa 4-ta habeennimo. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi haweeneydu inay isqaawiso oo timaheeda ay qaawiso oo cawradeeda ay muujiso, malaa waxaan u haysanaa wax xalaala. Sharcigeennu halkuu dhigay, islaamku halkuwa arrintaa dhigay. Markay caadadu qalloocanto oo ay badato, marka dambe wax caadi ay noqotaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waxaa haweenka laga reebay oo laga xarimay oo loo diiday inay cawradooda muujiyaan. Tabarujku waxa weeye haweeneydu inay muujiso quruxdeeda, inay muujiso quruxdeeda, inay muujiso oo ay ragga u muujiso, ay dadka u muujiso weeyaan tabarujku. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waqtigii hore jaahiliga qabla alislaam, sidii ay dumarku cawraadkooda iyo jidhkooda ay u muujinayeen ha u muujinina buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam yidhi xadiidka Imaam Muslim oo soo saaray oo saxiixiisa uu ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: sinfaani min ahli nnaar lam arahuma. Laba kooxood waa ahlu naar buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, weli maan arag. Laakiin laba kooxood waa ahlu naar, mana arag buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam weli. Ayaa u sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam labadan kooxood inay soo bixi doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u waxyooday: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay baa u waxyooday nabigeena calayhi salaatu wasalaam labadaa sinfi ama labadaa nuuc oo dadka ka mid ah oo ahlu naarka ah. Qolada labaad waxa weeye wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumilaatun ru'uusuhunna kaasnimati lbukti almaa'ila laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi qolada labaad waa haween waxuwan haddana qaawan. Inay waxuwan yihiin baa la moodaa, laakiin haddana way qaawan yihiin. Dhar bay la moodayaa inay xidhan yihiin, laakiin dharka ay xidhan yihiin maxaa ka muuqda? Jidhkoodii baa ka muuqanaya. Jidhku xataa qaab ku egyaa muuqanaya, ma madowba, ma casaanba, ma cawlaanba, jidhkoodii baa muuqanaya, cawraadkoodii baa muuqanaya.
Waa kuwa iishay buu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, oo diintii iyo akhlaaqdii iyo dadnimadii waa kuwa ka iishoo ka leexday. Maa'ilaat weeye, waana mumiilaat oo waxay leexinayaan dadkiibay diinta ka leexinayaan oo raggiibay fasahaadinayaan. Marka la eego oo raggu indhaha la raacaan, waa mumiilaat, way leexinayaan oo raggiibay akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo fisqi ay ku ridayaan. Iyagu way leexdeen, dadkana way leexinayaan. Wuxuu nabigu u tilmaamayba ru'uusuhunna kaasnimati lbukti lmaa'ila, madaxooda waxaad moodaa buu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam sida geela janjeer kale. Geela waxaa jira kuwa kuruskoodu qallooco, sida geela janjeer kale aad moodaa buu yihi madaxooda. Marka ay wax ku soo guraan madaxa, ay wax ku soo tuulaan, waa idinka arkay naagaha fanaaniinta ee yani heesa madaxoodu siduu yahay, waa kuwaas weeye. Madaxooda waxaad moodaa buu yihi geela janjeer kale baad moodaa. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam: laa yadkhulna aljanna, dumarkaasi janno gali maayaan, walaa yajidna riixahaa, urinna maayaan janno, gali maayaan janno, urinna maayaan. Jannadana waxaa laga uriyaa buu nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam ilaa 500 oo sano in loo socdoo kale ayaa jannada laga uriyaa carafkeeda iyo udgoonkeeda. Gali maayaan jannada, urinna maayaan buu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam. Waayo fasahaadka ay ku jiraan iyo sida ay bulshada iyo da'yarta ay u bi'inayaan ayaa wax aad iyo aad u khatar badana, say bulshada u baabi'inayaan.